Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Bardaale ee gobolka Baay si shacabka ku nool halkaasi ula qaybsado dhibaatooyinka kasoo gaaray daadadka ka dhashay roobabka dayrta, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ugu bidhaamiyo xaaladda ka jirta halkaasi. Bardaale oo magaalada Baydhabo u jirta 58 kilomitir ayaa waxaa guryahooda ka guray in ka badan 20,000 oo qoys, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabka inta badan ka da-ay Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan gargaar iyo garab istaag Soomaaliyeedsan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay shan diyaaradood oo wada gargaar kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garwaaqsan ahmiyadda ka warqabka iyo muhiimadda garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa booqday meelaha ay ku nool yihiin dadkaasi ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka, kuwaas oo guryahooda bannaanka ka jooga islamarkaana u baahan caawinaad dheeraad ah. Meelaha sida ba'an ay u saameeyeen daadadka ayaa waxaa kamid ah cisbitaalka guud ee magaalada Bardaale, kaasoo biyuhu qaadeen xilligan oo ay bulshadu u qabto baahi weyn adeegyada caafimaad ee uu bixin jiray. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kormeeray cisbitaalka iyo goobo kale oo sida kumeel gaarka loogu sameeyo adeegyada caafimaadka shacabka ka barakacay magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan golaha shacabka oo ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyay magaalada Bardaale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey damqashada u muujiyay shacabka ku nool magaalada Bardaale.
Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeysa dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanada ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo gurmadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka magaalada Bardaale ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey in garab istaag iyo gargaar ay la soo gaaraan shacabka Soomaalida ay fatahaaduhu saameeyeen.
Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan. Waa mahadsantihiin.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran badbaadinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha ayaa magaalada Bardaale gaarsiiyey shan diyaarad oo gargaar ah. Waxauna ra-iisul wasaaruhu faray guddiga inay laba jibaaraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo looga hortegayo fatahaadaha kusoo laalaabtay wadanka, islamarkaana dhibaatada joogtada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.